Casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa base and alkalis. Base and alkalis. Baseku inta badan wuxuu noqdaa metal hydroxide ama metal oxide. Labada qaybood baynu u qaybinaynaa: base metal oxide or metal hydroxide. Tusaale ahaan, maxaa ka mid noqon kara? Magnesium oxide, iron oxide. Kuwaas waxay ka mid noqonayaan markay biruhu ay la falgalaan oxygen, metal oxide baa kuu soo baxaya, waa base ama metal hydroxide. Tusaale ahaan, a base that soluble in water, markuu baseku la falgalo inta badan walxahaasi, hadduu noqdo soluble oo mid ku milmaya biyaha, waxaa la odhanayaa alkali. Maxaa ka mid noqon kara? Sodium hydroxide, ammonium hydroxide, potassium hydroxide. Dhammaantood waxay noqonayaan alkalis. Many bases baa jira, inta ugu badan bases aada u fara badan oo aan la falgelin biyaha. Kuwaasi waxaa la yidhahdaa insoluble bases. Maxaa ka mid noqonaya? Metal oxides, magnesium oxide, calcium oxide, kuwaasaa ka mid ah. Acid haddaynu ku darno base, waxaa inoo soo baxaya salt plus water, milix iyo biyaha kuu soo baxaya. Acid haddii lagu daro alkali, waxaa kuu soo baxaya salt and water, salt and water. Properties of alkalis. Astaamaha alkaligu leeyahay waxaa ka mid ah: alkalis are soluble in water, alkaligu biyaha ayay la falgalaan. Alkalis turn red litmus blue, alkaligu wuxuu u bedelayaa litmusta casaanka ah ayuu blue ka dhigayaa haddii la dhex geliyo. Alkaligu pH numberkiisu wuxuu ka wen yahay 7. For example, waa 8 ilaa 14 inta udhexaysa pH numberka alkaligu. Alkalis have a pH of more than 7. Alkali conduct electricity, alkaligu wuxuu gudbiyaa electricity-ga marka uu milanka yahay. They do not conduct electricity when they are solid, markuu adkaha yahay ma gudbinayo. Tusaale ahaan, markaa waxaa la odhanayaa electrolytes, they are electrolytes, electrolyteska inta badan gudbinaya. Alkalis are soapy to touch, alkaligu marka la taabto wuu siisiibanaya, sida saabuuntoo kale ayuu u silsilbanaya. Inta ugu badan waxyaabaha loo isticmaalayo baseska waxaa ka mid a, tusaale ahaan, sodium hydroxide oo kale. Waxaa aada u isticmaala warshadihii. For example, sodium hydroxide is used extensively in industry, warshadihii baa isticmaalaya. Waxyaaba badan baa lagu sifeeyaa. It's sometimes called caustic soda. Magaca labaad ay leedahay sodium hydroxide ayaa waxaa loo yaqaanaa compoundkaasi caustic soda ayaa la yidhahdaa. Waxaana loo isticmaalaa in laga sameeyo saabuunta noocyadeeda kala duwan. Tusaale ahaan, markay powderka tahay ee detergentska ay tahay, Tide oo kale, iyo markay aad adag tahayba saabuunta adag, labadiiba loo isticmaalay in laga sameeyo. Animal fatska oo kale way la falgalaan hydroxides. Animal fatska waa duxdii xawayaanka ama xoolaha oo kale. Tusaale ahaan, vegetable oilski waa la kululeynayaa, biyo kulul baa lagu daraya sodium hydroxide, dabadeedna way la falgelayaan. Maxaa laga sameynaya markaa? Wax compound loo yaqaano sodium stearate. Sodium stearate waa compound uu ka samaysan tahay saabuuntan aynu isticmaalno ee adag. Tusaale, waa tan dharka lagu maydho. Because alkalis react with fats, sababta looga sameeyaana wax kala maayo, alkaligu wuxuu la falgalaa fatsku la falgalaya waxyaabaha duxda. Sodium hydroxide is useful, faa'iidooyin badan bay u leedahay oo loo isticmaali karaa in lagu nadiifiyo cleanerska inta badan loo isticmaalaa, householdka oo kalea loo isticmaali karaa. Sodium hydroxide is also used to remove waxyaabaha had iyo goor lagaga saaro. Waxaa ka mid ah sodium hydroxide wood pulpiska marka laga hadlayo manufacture of paper, waraaqaha oo kale marka la sameynayo ama lasoo saarayo ayaa inta badan waxyaabaha qashinka ah lagaga remove gareeya ama lagaga saaraa meesha. Sometimes sodium hydroxide markaynu ka hadlayno ama baseska aynu sheegaynay, waxaa loo isticmaalaa household. Household waxa weeye waxyaabaha guryaha inta badan lagu isticmaalo, bleacheska oo kalea ka mid a, wax lagu sifeeya ka mid a. Sodium hydroxide maadaama ay soluble in water tahay oo ay la falgelaysa biyaha, guryihii baa lagu isticmaalayaa, especially cleaners, waxbaa lagu nadiifinaya. Household cleaners baa la yidhahdaa inta badan. Gurigii baa lagaga shaqeynaya, toiletski iyo wixii lamid a, sida suuliyadii iyo wixii lamid a. One calcium hydroxide react with water, inta ugu badan waxaynu naqaanaa calcium hydroxide marka ay la falgasho biyaha, slaked lime ama lime water waxaa loo yaqaanaa, biyo nuuradeed. Biyaha nuuradda xagga sare soo mara iyagana waa la soluble, inta badan aada uguma milmaan.